Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoona agaasimuhu kulan kula yeeshay xafiiska wasaaradda macdanta ee gobolka Sanaaga mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka, taliyayaasha laamaha amniga ee wada shaqaynta leeyihiin sida booliiska, ilaalada xeebaha iyo socdaalka. Kulankaasi xog waraysi dheer kadib, wuxuu agaasimuhu ka xog warramay ulajeedada safarkiisa uu ku yimid gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha qaybaha ee gobolka Sanaag, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha amniga. Aad bay ugu mahadsantihiin soo dhoweynta diiran aada noo soo dhoweyseen gobolka Sanaag, iyadoo markii horeba wada shaqayn fiican wasaaradda ay la lahayd ciidanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan maanta u nimi inaanu iska wareysano xaaladda gobolka ee macdanta ku saabsan iyo tamarta, si aan anaguna ugu gudbinno wixii aan uga sidno xagga wasaaradda ee wacyigelin ah, si loogu fududeeyo maalgashatada dalka maalgashatay oo dalku uga faa'iidaysto khayraadkiisa, isla markaana sidii loo ilaaliyo khayraadka iyo dadka ku jira faraha kula jiro gobolka ku badan Sanaag oo u badan garab raratada macdanta iyo dadka haysta qalabka ila meereysatada ee aan sharciga ahayn, sidii looga howlgeli lahaa baanu iska wareysanay. Si fiican baanuna isula fahanay, insha Allah, maadaama wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka ka faa'iidaysiga macdanta iyo khayraadka dalka, isla markaana ilaalinta khayraadka macdanta iyo dalka ay mas-uul uga tahay. Liistigii shirkadaha sharciga ee gobolka Sanaag joogay horena way hayeen, haddana waan ku wareejinay intii sharciyadoodu validka yihiin. Intii aan haysan wax sharciyana waxaanu intaan tallaabooyin laga qaadin ay ka baxaan deegaanada ay faraha kula jiraan sida sharci darrada ah, isla markaana sharciyada ay soo doontaan, khaasatan garab raratada, maadaama wasaaraddu bixiso liisano kala duwan oo macdaneed ay ugu hooseyso liisanka garab raratada macdanta. Marka wixii aan sharci haysan tallaabo sharciya iyadoo dowladdu midaysan, laamaha amniga nala shaqeynaysa, insha Allah aanu ka wada qaadno. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood soo dhoweynta iyo wada shaqeyntaan wada leenahay iyo dardargelinta shaqada aanu nimay gacanta weyn naga siiyeen.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka, Sheekh Cusmaan, taliyayaasha ciidamada kala duwan oo dhankooda ballan qaaday inay wasaaradda si dhow ula shaqayn doonaan.
Ujeeddaduna waxay ahayd kuurgalka shaqada iyo waxa weeyaan howlaha macdaneed ee gobolka ka jira, ama tamar ha noqoto ama macdan ha noqoto, howlaha wasaaradda. Agaasime, soo dhowow xafiiska, waxa weeyaan ku soo dhowow iyo gobolka Sanaagba.
Wasaaradda xafiiska waan la sii shaqaynaynay, maantana waad noo adigaa nagu soo kordhay oo noo yimi. Amaamiir wixii aad ka sida dowladda iyo wixii la doonayay in la fuliyey nagu cusub iyo wixii hore lasii jadiidinayo intaba diyaar baan agaasime u nahay inaan kugula shaqayno, xukuumadda kula shaqayno. Ciidankii waxaanu nahay annagu ammaankaanu nahay booliska ayaan kulle afka booliskaan ku hadlaya anigu. Boolisku wuxuu diyaar u yahay inuu wasaaraddan iyo wasaaradaha kaleba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan si.
Agaasime, waa ku soo dhaweynaynaa wasaaradda, wada shaqeyn baan leenahay runtii, xafiiskana waa lasii shaqeynaynay, wixii hawlaa iyo amaamiyada diyaar baan u nahay. Adna aad baanu kugu soo dhaweynaa maanta aad socodkii ugu horreeyay ee gobolka noogu timaa timi, waanuna diyaar baanu kuu nahay wixii shaqa iyo hawl ee aad nooga baahan tahay wasaaraddu, waanu la garab taaganahay. Kuwii horena waa la shaqeyn jiray, adna waan kula shaqeynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Intaa kasoo xagaadho, waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta maanta oo kormeerka shaqo ku yimi Ceergaabo. Agaasima guud waa kusoo dhaweynaa. Anigu waxaa anigu ku hadlay afka immigrationka gobolka. Nooguma horeysa annaga wasaaradda shaqadeedu. Wasaaradda waxaan loo bilownay maalintay bilaabatay wasaaradda daabka halka bilowday ilaa to maanta waa la shaqeynaa. Inta aanu nool lahayna xilkan dowladda haynana waa la shaqeyn doonaa. Agaasime, gobolkan khayraad badan baa ku duwan, ajanabi badan baa soo gala, 90% inta badan waa ka saaray. Qof sharci darro saacadda ku jooga oo aanu garanayna ma jirto ama noognahaba, mana dhici karto. Laba kastood baa jirta, labadaas bood baa immigration baa jooga. Insha Allah wixii intaa ka dambeeya amara aad nagu fulisidna waanu kula fulina.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.